Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamnay salaan laisku salaamay midda ugu qiimaha badan, taasi oo qaboojisa qalbiyada Islaamka. Caawa waxa aan run ahaantii anigu marti kuma ahay, ayadaa marti ku ah. Waa qof gurigiisa marti ku noqday. Waxaan la joogaa wariyaheena quruxda badan oo qalbiga fiican, Foos Ciid. Waxaanan run ahaantii aan idinka dhex muuqanaynaa waa 5 TV iyo 5 Show.
Haye, dabcan haddii aad daawadayaasha u sheegtay, Barastamolo, in aan anigu marti ahay, talow ma su-aalaad ay weydiin doontaa mise su-aalahana waa kala wareegaa?
Maya, su-aalaan ku weydiin doonaa, laakiin waxa ay ku xiran tahay kuwaad adigu weydiin doonta. Haddaad ii naxariisato waa ku naxariisanaya, insha Allah.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Mar kale daawadayaal, fiid wanaagsan. Five Show ayaad si toosa u daawanaysaan oo sida aad arkaysaanba caawa ee marti uu ku yahay Barastamol. Martina ma dhihi karo, waa isagan barnaamijkaygala wareegay. Mar kale waxaan idin leenahay fiid wanaagsan. Barastamol, soo dhawow. Sideed u aragtaa caawa Five Show inaad kasoo muuqato?
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Dad aad professional u ah, soo dhaweyntooda fiican tahay, iyo maasha Allah wariyaheena da-da yar oo aadka u qalbi fiican, iyo dee nidaam aad u qurux badan, studio legit ah, qalab aad u fiican, maasha Allah, aadaan ula dhacay run ahaantii, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad baa umahadsan tahay. Maasha Allah, mahadsanid in badan. Su-aasha ugu horeysay aan ku weydiinayo, horta inta aan meel dheer bal isla gaarin, Barastamol annaga Qandhajabiyaan u naqaanaa. Dabcan Yaa magacaas kuu bixiyood Qandhajabiye ula muuqatayba markii ugu horeysay?
Si fiican. Run ahaantii waxaa ii bixiyey horta family ahaan gabar xataa waxaa jirta idadee oo Deeqa Barastimo la dhaho. Magac familiga dhex wareegayo ahaa, laakiin magacaan asxaabteyda ii bixisay.
Aad iyo
Maadaamaan badanaa iska ahay qof farxad badan, qosol badan, oo talada mar walba moogta asxaab markay jidho, waxaa jira qof dhanka talada lagu biiriyo, loogu tago oo la dhaho, "Alla ilahay, qofkaas taladiisana anfacaysa."
Aad iyo Aad iyo aad.
Farxaddana saaxiib la ah. Marka Barastimol saasay igu baxday, laakiin Ilaahay ha u naxariisto fanaanadeena weyneyd Faadimo Nakrumo ayaa ahayd qof aan markii aan soo yara baxayay aan wada shaqeynay.
Aad iyo
Marka magacayga aad uga heshay, walle waa daawo runa, waa Barastimoolkii runa, magacii bay sii jeclaysiisay.
Aad iyo aad.
Marka inaad diiwaan geliyo dhiirigelinteeda ayadaa siisay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa tahay, Barastamolow, ee jilaa ayaa tahay, dad badan baa ku taageera qaabka jileenkaaga. Adigu goormo ayaad ogaatay in aad jilaa tahay oo dadka aad ka qoslin karto?
Foose, waa su-aal aada u qiimo badan. Waxaan ogaaday run ahaantii agagaarkii 2010kii baan jeclahay, markaan saa high schoolka uga baxay aan collegeka bilaabay baan ogaaday. Waxaana ku ogaaday sikadiisa ma ahayn aniga stage uma fulin jacayl aan jeclahay wixii mise inaan magac ku yeesho. Waxay ahayd program lasoo abaabulay oo aniga markaan high schoolka dhiganayna waxaa dadka aadka ugu fiican ahaa qoraaga. Qoraa baan ahaa. Dhanka language art class la dhaho ay dadku badanaa necab yihiin baan jeclaa. Marka classka wuxuu ku bixi jiray waxa la dhaho creative writing. Qofka hal abuurka leh wuxuu sameynayaa title buu bixinayaa, sida The Necklace, katiinadii. Marka katiinadii wuxuu ka dhigayaa sheeko.
Aad iyo
Sheekuu kasoo dhex saarayaa katiinad dhuntoo kale, gabadhii la dilay ka dhuntoo kale. Marka qisuu ka dhex soo saaraya, waxyaalahaasoo kale aan sameyn jirnay. Mise saacadoo kale, qofka asaa ciwaanka la baxaya, qisuu ka sameynaya. Marka sanadyo badan baa classkaas aan award ku qaatay. Badanaana aad bay dadku u neceb yihiin, qof hal abuura unbaa qoritaanka jeclaan kara.
Aad iyo aad.
Gabadha marka taas bay ogeyd, high schoolkan wada dhiganaynay. Collegeka markaan bilaabay bay ayada waxay ku biirtay guddi maarata diiwaangelinka dhaqanka Soomaaliyeed oo dhaqankeena lagu soo bandhigaya. Marka dhaqankeena markii lagu soo bandhigaa, waxaa imaanaya dhaantadii, ciyaarihii, heesihii, riwaayadihii, waxyaalo badan.
Aad iyo aad.
Marka dhankii riwaayadda aniga iisoo aaday oy tiri, "Iga caawi." Sidii baan ku caawiyey. Caawin unbay iga ahayd. Qofkii booska jilayay unbaa last minute haddana la waayay, maadaama anigu qofka riwaayadda qore ahaa.
Adigii baa galay.
Anigii baa galay, anigoo si accident ah.
Aad iyo aad.
Qof waxaan ahay accident kusoo baxay, shil baan kusoo baxay.
Waa tahay, marka taasay ahayd ood ka soo muuqatay.
Tii ugu horreysay Riwaayadan waxaa la dhahay magaceeda Qoom Wada Habaabsan. Waxay ka hadlaysay qoom, de waad garanaysaan, waa dad hababsan, Soomaalida inaan habaabsan nahay micnaha.
Aad iyo aad.
Marka waxay ka hadlaysay dhaqankiisaan oga habaawnay, diintii qaarsay oga habaabeen, dalkiisaan oga habaawnay. Marka riwaayad run ahaantii aad u qiimo badan bay ahayd. Marka dadkii baa iga waalay, waa liis sacbinay markaa soo fadhiistay.
Talentigeeda waa leedahay dabcan.
Markaa daa gadaashiisa soo galaan, war bilaaya kaa dhacday. Marka waa lii kaba geliya xoogaa.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Marka maasha Allah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay.
Allah mudan walaashay.
Su-aasha kale, dadka adigu aad jeceshahay in aad wax la jisho ama la matasho, hal iyo laba yaa kamid ah oo ay kugu baxdo in aad filmaan la samayso?
Wallaahi way badan yihiin, Foose, laakiin haddaan hal iyo laba kuu soo qabto, Safiya Tusmo aad baan u jeclahay. Safiya Tusmo aad baan u jeclahay, sababtoo ah waa qof.
Markaad wax u dhiibtid, run ahaantii horay ka gelaysaa, waxba kuma qaadato.
Barteedina way dhigaysaa.
Barteeday dhigaysaa, waa qof aan la heli karin. Waxaan jeclahay Safi iyo Tusmo, Jiija Jacaylka, qof aad fani u ah. Ifraax Udgoon gabar la dhaha jirta oo filinkii taxanaha Soomaalida aadka u jecleed Jahawareer ila matalaysa, ayadana talentigeeda runtii lama xaqiri karo.
Aad iyo aad.
Dhanka ragga haddaan soo aadna, fanaan baa jira Dalmar la yiraahdo. Run ahaantii aad baan u jeclahay jilinkiisa.
Dalmar Bidaar ma dhihi karnaa?
Dalmar Yare, haa. Dalmar waxaan ku jeclahay run ahaantii, haddaad dhahdeed haantaas dhexgal, wuu dhexgelayaa, because jilinkiiba wuxuu hayaa jecel aad u weyn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wada shaqaynteena farxad badan baan ka helnaa, dadka iskugu kaya baxdo ku jiraa. Abtiliibaan asagana aad baan u jeclaa runtii.
Aad iyo aad.
Marka dad badan waxaa jira run ahaantii aan talentigooda jeclahay, oo very talented ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Filimaan badan ayaa dabcan samaysay oo aad kasoo dhex muuqatay oo dadku inta badan ay jecel yihiin daawashadooda.
Si fiican.
Filinkii kuugu saameynta badnaa adiga, xilliga duubista marka ay noqoto, soo saarista marka ay noqoto, habjiliinka marka ay noqoto, keebuu ahaa?
Filinkii ugu saameynta badan horta, musalsal North America kasoo baxo waxaa lagu jeclaa Jahawareer, laakiin filin haddaan dhahno, wuxuu noqonayaa Maxlal, Haanta Qashinka.
Aad iyo aad.
Aad baa loo jecelyahay, aad
Anigaa kamid a dadka aadka u jecel.
Haanta Qashinka wuxuu ahaa Maxlal, wuxuu ahaa Soomaalida waxayba dhaheen magac baa laga booday Haanta Qashinka. Waa qoslaa markay dhahaan. Marka filimka ugu saameynta badnaa, aadka loogu jeclaa, run ahaantii aan annagoo dhanna oo intii wada jilaysay marmar inaan isa soo wacno, aan isdacaydayno maalintii aan filimka duubayno, qofka saan dhaa Dalmaro, haa, Dalmaro ma xasuustaa marka waa filin isku kaaya keena run ahaantii, because not filimka keliya inuu noo qarxay, laakiin annagiiba wuxuu naga dhigay dad aada iskugu dhow.
Sidaan ma xasuusataa oo kale. Oo walaala
Because ha haddaan sometimes waan jilayaasha haddaan nahay waan u faanaa fanaaniinta.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah fanaanka wuu heesayaa, laakiin jilaaga waqti fiican buu qaadanayaa, wuu qoslayaa, qof baa si qaldan wax u dhahayaa, laakiin fanaanka studio inuu galo hees duubayaa, that's it.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ha, laakiin jilaagii dad buu la jilayaa, dadku way badan yihiin mogta, keligii maaha. Marka maasha Allah, shaqo aad u macaan Ay ahayd.
Ayay ahayd. Aad baa u mahadsan tahay. Jiliinka marka ay noqoto, sida aan horey u sheegnayba, talentiga jiliinka boos weliba inaad buuxin karto ayay u muuqataa, laakiin adiga boosaska aad jeceshahay ama qeybaha aad jeceshahay filimka inaad ka matasho waa qeybahee?
Oo horta foosay noloshaydi, horta badanaa intaan hadda dhale kasoo muuqanayay 99% anaa qorayay. Riwaayadaha badanaa iyo filimaantaba anaa qorayay, dadka u dhiibayay. In walba insha Allah rajadaydu ay tahay mar aan sugayo in script in la iisoo qoro, la ii dhiibo oo la dhaho howshaada waa inaad bartaas istaag jil.
Aad bay uga fududahay marka kale.
Aad bay uga fududahay, aad bay uga fududahay, because wixii baad qoraysaa, waa direct garaynaysaa, adigii baa haddana jilaya, dadkii baad kala ilaalinaysaa oo maaragtay.
Waa hawl culays
Marka aad u culus. Anigu noloshayda, haddii qof maanta uu ii yimaado force, adigu haddaad ii imaado haddaad film baan qoraya, xaggeen kaaga daraa? Waxaan leeyahay meel alaala meesha aad rabto, because jilaaga markuu aaminsan yahay talentigiisa, run ahaanta xuduud ma leh. Haddaad aragto jilaa ku dhahaya bartaasaan ku fiicanahay, wuxuu limit gareeyey talentigu Ilaahay siiyey mise kalsoonida xoogaa dhiman.
Aad iyo aad.
Waxaa jira hadda Hollywoodka way ka xanaaqaan jilayaal la dhaho one face, weji unbaa loo dhiibaa Hollywoodka mise Bollywoodka, wejigaasuu ku fiican yahay. Qofna directorka markuu qorayo wuxuu leeyahay qofkan qof wuxuu loo dhiibaba Meeshuu doonuu ka gelayaa.
meeshaa doonta gal.
Laakiin haddii aniga maanta la dhaho meel dooro, waxaan dooran lahaa qataatada.
Wax isdabamarinta.
Waxaa isdabamarinta, xaasidnimada buuta ah, wixiina moogta Soomaalida sometimes markay dhalada kaa dhex arkaan inaad jilaysid.
Sidii ku moodayaan xaqiiqatan, aad iyo aad.
Dad badan oo i habaaraya waa arkay comment, wallahi la iisoo wacda dhahay bismillah Maxamed habaara kugu socda, war waxaan aniga waxaa gudbinaynaa qofka
Waa run, aad iyo aad, aad iyo aad messagekii. Dabcan aniga laftigeyga filinkii Maxlal marka aan daawanayay, still weli waxaan kuu haystaa qof horey u duruufaysnaa oo lasoo cayriyey, haddana duruuftii kasoo baxay oo xaas wanaagsan helay.
Noloshiis kugu toostay.
Aad iyo aad.
Dalmar markaad aragtana waxaa kugu soo dhacay rafa.
Nin taajir oo kaale iska arago.
Laakiin meel xun u dambeeyey.
Meel xun aad iyo aad. Paracetamol, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaal.
Bulsho ayaad ku dhex jirtaa, dad badan oo caana ayaad saaxiib la tahay.
Si fiican.
Dabeecadaha dadku way kala duwan yihiin, la dhaqanka iyo la shaqaynta aad bay u adag yihiin mararka qaar inaad dadkoo dhan dabeecadahooda wada fahanto.
Si fiican.
Adiga dadka asxaabta ah ee caanka ah ee aad leedahay, Shan qof oo kamid ah oo saameyn kugu leh oo aad dooran karto ma jiraan? Weliba in aad sheegtaan kaa doonayaa shan inaad doorato dabcan.
Ummadii aan ku dhex jiray shan baa kasoo dhex qabatay Foosay. Laa ilaaha, waxa waa shirqoole.
Haye, Dadna way kula dagaali doonaan, ogow.
Foosay.
Maxaad iga tagtay imaanaysaa?
Hadda Waxa waa shirqool. Walaal, waxa igu dar, hal igu dar.
Sida Dabinkaas uga bixi lahayd baa Maya, waa shan oo keliya.
Hal igu dar, laba igu dar. Inna la shana.
Ha.
Foos, wallahi waa shan.
Way adag tahay.
Aad bay u adag tahay, ma ka boodi.
10 haddaan ka dhigi lahaa.
Studio waan ku dhaqay caawa, ma ka boodi karnaa?
Maya.
Waxa miis yaalla meesha.
Maya.
Caawa tirtirayaa.
Waa diiday.
Waa diiday, soo maa?
Waaba challenge-ga igu adkaaba.
Shan baan ku siinayaa dadka caanka ah oo shaqadan u dhex marto, magac wadaagga aan nahay.
Saaxiibada
Waa saaxiib badan ahaa. Safiya Tusmo.
Kow, waa ogaa inaad ka bilaabi doonto.
Farxiyo Kaba Yare.
Kaba Yaro, labo.
Ay, ay, Axmed Rasta.
Saddex, legend.
Oh my God, shan keliya kusoo koobta hadda, meeqa ayaa hartay?
Laba kuu dhima bes, kala dooro, maskaxda ka shaqaysiiye.
Laba ii dhiman miya? Habriirtay Mustaaxa Indho.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu jeclaa.
Waa garan. Qofka shanaad yuu noqon doonaa talo? Dad badan baa weli dhagaha taagaya, talo maadigu noqon doonaa qofkaas?
Dad badan baa
Haye.
Wayna jiraan hadda dhowr iyo waxbaa dhiman.
Way badan yihiin.
Aad bay u badan yihiin.
Sababta aan laakiin hal usoo shan usoo qaatay waxay tahay
Inaad xanuujiso caadataa soo way xanuujinaysaa.
Waayahay.
Laba qof baa hadda ii sawiran.
Hal kala dooro labadaas qof.
Labada sawir baan ku siinayaa horta, aan kala dooranay.
Haye.
Aw Bidaar Dalmaryare iyo Birwaayare.
Kala dooro.
Waxaan dooranayaa
Wallaahi aad baa ugu fikirtay.
Waxaan dooranayaa Dalmar. Dalmar baa maogta America ila degane, hadday dagaal noqoto say soo raadin.
Yaa soo weerarin. Aad iyo aad. Waa tahay, dabcan su-aasha ugu adkayd ayay ila eg tahay aan ku weydiiyey, soo maha?
Aad, saaid.
Aad iyo aad.
Saaid. Igama xishoon, igama
Waaya, laakiin waan rajeynaya asxaabta kale inay raalli ka ahaan doonaan, waa wada jeceshahay.
Waa wada jeclahay, aad baan u jeclahay. Thank you. Aad baan idin jeclahay run ahaantii. Waxay un ahayd shan qof, micnaheedu ma aha inaan idinka tegey, laakiin waxaa la ii ogolaa un shan.
Aad iyo aad.
Shanta un baan doortay.
Inkastoo aad lix iga dhigto, weliba aad ka dhawaajisay.
Arsureen magaalada lagama tegin, ogo meesha inay ku jirto xisaabta.